Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka ah: Dowladda Soomaaliya oo dalalka beesha caalamka ugu baaqday in la ilaaliyo madax banaanida dowladda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo baaq ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo dalbatay qorshe lagu xidhayo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo kala saaxday xeerka anshaxa doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka beesha caalamka ugu baaqday in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa warkani mar kale noo diyaariyey.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dube, ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalka ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiir Dube waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax bannaanidiisa, loona baahan yahay in safiiradu aysan ka gudbin xadka loogu talagalay.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka. Waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aanu sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynoo berito saacadahan oo kale.
Qaar ka mid ah dowladaha caalamiga ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag uga hadlayey khilaafka xoogan ee ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka, iyagoona soo saaray fariimo kala duwan oo ku aadan in dalka la geliyo doorasho, islamarkaasna aysan jiri doonin muddo kororsi, halka qaar kalena ay madaxda Soomaalida ugu baaqayeen in xal buuxa ay ka gaaraan nidaamka doorashada oo murankoodu muddo dheer soo jiitamayey. Cabdiqani Boos, SBC.
Urur goboleedka IGAD ayaa baaq ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani noo diyaariyey.
Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saartay khilaaf ka hareeyay doorashada Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay in shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uusan u qabsoomin sidii loogu talagalay. IGAD waxay ku boorinaysaa dhammaan hogaamiyaasha inay ka waantoobaan ficil kasta oo carqaladeynaya dadaalada lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalka, lana sii xoojiyo xalinta ismariwaaga siyaasadeed ee hadda jira, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay IGAD. Sidoo kale IGAD waxay ku boorinaysaa hogaamiyaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan dhabaha wadahadalka oo si wada jira ay uga shaqeeyaan isku tanaasul, iyadoo la tixgelinayo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Danaha dadka Soomaaliyeed ayaa weli ah kuwa ugu muhiimsan, hogaanka Soomaaliyeedna waa inuu ka dhabeeyaa himilada shacabka ee ah in la helo doorasho nabdoon, loona dhan yahay, xor ah, cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo. Guuldarradu ma ahan ikhtiyaar, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay. Ismariwaa xoogle ayaa hadda ka jira hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana si heshiis looga gaaro dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada la isugu keenay magaalada Muqdisho, balse weli caqabado hor leh ayaa ku horgudban inay soo hor fadhiistaan oo ay heshiis ka gaaraan qodobada isku hayaan. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo aan kala joogsi lahayn si heshiis guud ay doorashada uga gaaraan madaxda Soomaaliya, waxayna xubnaha beesha caalamka maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay soo saarayay qoraallo canaan iyo tilmaamo isugu jiray. Qoraalkii ugu dambeeyey lagula hadlay madaxda Soomaaliya wuxuu ka soo baxay xafiiska safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, waxaana lagu yiri: "Waxaan ku boorinaynaa Farmaajo inuu xaqiijiyo ka qaybgal dhammaystiran oo ku aadan shir madaxeedka, uuna soo dhammaystiro heshiis doorasho. Waxaan ku boorinaynaa Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagreen inay ka qayb galaan ayagoo aan shuruud ku xirin shirka Muqdisho ka furmay, balse weli aan loo dhammayn." Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay qorshe lagu xidhayo xeryaha qaxoontiga ee Kaakuma iyo Dhadhaab. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani mar kale noo diyaariyey.
Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR si ay ula timaado qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha Kenya. Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in qorshaha xiritaanka xeryahan aan wax wadahadal ah oo kale laga yeelan doonin. Xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Dhadhaab ayaa waxaa ku sugan kumanaan qaxooti Soomaali ah, kuwaasoo ka cararay coladihii sokeeyey ka jiray dalka, waxaana la ogeyn qorshaha ay Kenya ka damacsan tahay xiritaanka arrintan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa weli ka jawaabin dalabkan dowladda Kenya ku aadan in la keeno qorshe lagu xirayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa xilligani waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo badankiisa salka ku haya dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyad u jarta Kenya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa kala saxday xeerka anshaxa doorashooyinka Somaliland.
Munaasibadan ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye ku kala saxiixanayeen xeerka anshaxa doorashooyinka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay dallada SONSAF ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadan iyo Kulmiye iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, iyo gudoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aada bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay.
Siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akhriyey. Siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhin.
Runtii xeerkani wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuuha lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsami inoogu socon lahayd.
Geestiisa isna waxaa madashani ka hadlay garyaqaan Maxamuud Faarax oo sharaxay waxyaabaha uu waajibinayo xeerkani.
Waxaa meesha ka reeban waxyaalaha loo yaqaano hate crimeska ama waxyaalaha keenaya faquuqa, qabyaaladda, waxyaalaha dhib ku keenaya electionkeena in laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Kolkaa ummaddeenu mar haddii aynu nahay nation from clan to democracy, in halkii aynu taagnayn aynu kasii soconno ayuu xeerkani dabarkaa go'ay ayuu dib u soo celinaya run ahaantii.
Gunaanadkii munaasibadanna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba shaqada ay qabteen.
Heshiiskanna waan soo dhoweyneynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xusbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xusbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooge, waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu u hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa.
Horta waxa weeye aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen jaanis.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa laga xusay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Maxamed Saalax ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Kulankan oo lagu xusayey maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa soo agaasimtay Wasaaradda Caafimaadka Puntland, gaar ahaana waaxda la dagaalanka qaaxada. Madaxa waaxda la dagaalanka qaaxada ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Dr Cali Xasan, ayaa faahfaahiyey dadaalada ay dowladdu samaysay ee la dagaalanka qaaxada iyo heerarka ay ka marayso Puntland.
Barnaamijka shirkan aan iskugu nimi waxa weeye maalinta la yidhaahdo maalinta wacyigelinta qaaxada adduunka oo loogu talagalay in dhammaan caalamka oo dhan dadka ku nool laga wacyigeliyo mashaakilaadka cudurkan oo adduunka ku hayo. Runtii waxaa la yidhaahdaa ilaa 1.5 milyan qof baa sanadkii u dhinta. Marka waa xanuun runtii mashaakil aad u badan adduunka ku haya, waa xanuun qof kasta ku dhaca, laakiin waxaa jira dad u nugul runtii oo xanuunkan uu ku badan yahay, dadka nafaqa darradu hayso, dadka HIV-ga la nool. Soomaaliya markaan si u soo noqonno, waxay ka mid tahay dee meelaha mashaakilka ugu badan oo cudurkan uu ku hayo. Si hoose markaan Puntland ugu soo noqonnana, waxa weeye cudurkani ilaa 2000 oo qof baa sanadkii laga daaweeyaa guud ahaan. Waxaana laga yaabaa dad tiro badan oo aan la daaweyn inay jiraan oo ku nool bulshada dhexdeeda. Waxaa dhacda dadku markay daawooyinka googooyaan oo ay daawada sida ridaan u qaadan inay keenaan In ay la qabsadaan jeermigu daawadii la qabsado oo wal noocyo la yidhaahdo MDR ay timaado. Runtii saad ogtahay, Puntland waxaa ka furan xarumo ilaa 15 gaaraya. Xarumahaas waxaa lagu daaweeyaa cudurka qaaxada. Waxaa kaloo jira xarumo aan ka furnay meelaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka oo saddex ah sanadkii dhoweyto. Waxaan kaloo rajaynaynaa runtii inaanu xarun cusub oo ku soo kordhino waddanka oo Caluula meesha la dhaho. Dadaaladaas oo tiro badan ayaan wadnaa, ujeeddadoodu ay tahay runtii in qof kasta uu helo in uu meesha ugu dhow lagu daaweeyo.
Runtii waxa weeye waxyaalaha aan isleenahay wax badan ayay dadka u qaban karaan ama xanuunkan lagu ciribtari karaa waxaa ka mid ah private engagementiga in la xoojiyo, runtii la tuso wadanka shirkadaha ka shaqeeya wadanka inay ka qayb qaataan sidii xanuunkan loo ciribtiri lahaa, dadka ganacsatada inay ka qayb qaataan. Mercy USA ka ahaan runtii shaqada NTB wasaaradda caafimaadku ay ka qabteen ciribtirka TB-da aad baan u bogaadinaynaa.
Runtii aniga shakhsi ahaan iyo hay'adda World Vision aad baan ugu faraxsanahay partnershipka sanadkan iyo sanadadii horeba. Mashruucan mashruuc muddo badan socday weeye. Mashruucan aad iyo aad waxa uu ahmiyadda u saareen. Mashruucan wasaaradda ay full partnership ay la tahay, iyadu ay lead garayso, iyada ay hogaamiso, aan si fiican u wada shaqayno. Taasna waxay tahay iyada baa dadka u dhow, bulshadana waxa weeye maxaa u dhow, servicekana soo loo gaarsiiyey inaan la wada shaqeyno waa muhiim.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sheegay in taageeradii caalamka ee la dagaalanka qaaxada ay gabaabsi tahay, isagoo dadweynahana ku baraarujiyey isku tashi.
Waxaa soo yaraanaya fundkii loogu talagalay oo loogu talagalay in adduunyadaas lagula dagaalo cudurradaasi. Waxaa boqolkiiba mar walba qorshuhu awal wuxuu ahaa muddo ama 10 sano ah in dowladuhu ayagu isku filnaadaan, laakiin wadamo badan oo Soomaaliya ku jirto weli maysa suuroobin hawshaasi in ahaa qaaxada. Qof kastoo reer Puntland ama qof kastoo Soomaaliyeed hadduu $1 ku bixiyo, waxaa laga yaabaa inay sanadkaa dadkaasoo dhan waxa ay bixin jireen inaynu bixinno, sanduuqyo u furno la dagaalanka qaaxada oo heer degmo, heer gobol, muxuu ahaa, Puntland level intaynu u furno.
Maxamed Salxiis, BC, Garowe.
Maamulka gobolka Maroodijeex iyo kan degmada caasimadda Hargeysa ayaa sii sabootiyey dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Munaasibadan lagu sii sabootiyeyey dufcaddii saddexaad ee carbiska dhallinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran waxaa ugu horreynba ka hadlay Khadar Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Maanta waxaanu goobtan insha Allah laga qaadi doonaa dhallinyaradii Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex oo tiradoodu dhan tahay 78 qof oo wiilasha oo wiilala oo insha Allah qaadan doona 3dii bilood ee Shaqo Qaran. Darar weyne la geyn doono, carbiskii bay geli doonaan 3daa bilood. Waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sidii dhallinyaradii labadii dufcadood ee ka horreeyey oo runtii lagu guulaystay oo barnaamij guulaystay au noqday inay iyaguna guulaystaan ayaan insha Allah u rajaynaynaa.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xoogayaha gobolka Maroodijeex, xoogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Maanta waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodijeex ee ka qayb gasha Shaqo Qaran, iyadoo la ogyahay labadii qole hore Shaqo Qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarino ah in qaarna shaqaale dawladeed noqdaan, qaar macallimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan. Waxaan haddaba aad iyo aad marka u horraysaan hambalyeynayaa dhallinyarada Shaqo Qaran inta ku guulaysatay ee maanta halkan ka tegaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale kuwa ka imanaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maskaxdiisa ay ka timi in dhallinyarada Shaqo Qaran la sameeyo, oo maadaamuu ahaa madaxweynihii ugu codka badnaa, ugu tirada badnaa intii madaxweyneyaal Somaliland la soo marayey in la doorto, dhallinyarada Somalilandna dooratay, teeramkiisa labaadna insha Allahu tacaala ay aad u sii dooran doonaan, in uu shaqooyinkuu sameeye ay kow ka tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan kusii sagootiyeynaa dufcaddaa saddexaad ee gobolka Maroodijeex ka socota oo 78 qof ah oo runtii karti badan iyo dadaal badan ay soo muujiyeen halka kan ku soo gaadhay. Sidoo kalena aan u rajaynayo inay dadaalkaa iyo kartidaa ay muujiyeen Ku soo aflixi doonaan, qarankooga ku soo anfici doonaan, tababar wanaagsan ku soo qaadan doonaan, hadhow toole midho wada midho dhal wax midho dhala ka soo bixi doonaan, midhihii qaranka iyo wixii qaranka ay noqon doonaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu boorinayaa.
Maanta waxaynu sabootiyeynaa oo u ambabaxaya dugsiga tababarka ee ciidamada Cabdilaahi Askar ee Darar Weyne, dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaynu leenahay mashruucaasi waa mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad loogu tanaateeyey qaranka, dahabi u ahaa, waxaana ka soo maaxatay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu leenahay dhallinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataan.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay islamarkaana hadalka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqola'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada. Qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugumana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Odayna ma soo gacan qaban, suldaanna ma soo gacan qaban, reerna ma keenin, aqoontiisa ayuu nin waliba halkaa ku tegey. Dardaaranka halkan aanu uga diraynaa waxa weeye inay noqdaan kuwa dalkooda ilaashada iyo dadkooda iyo qarannimadooda oo waddaniyadda runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale ayaa qalabka laga hortago caabuqa COVID-19 gaadhsiisay seelada xoolaha ee magaalada Gabiley. Maxamed Wadiin ayaa warkani Gabiley nooga soo diray.
Musharaxadda shiraban ee haysata taageerayaasha haweenweynaha gobolka Gabiley, Nimco Maxamed Cawaale Odowaa, oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqatay masraxa musharaxiinta dalka, ayaa saaka qaaday tallaabo ka farxisay haweenweynaha ka ganacsada sariimadaha magaalada Gabiley iyo saylada xoolaha ee magaaladaasi. Waxaanay musharaxa Nimco Maxamed Cawaale gaarsiisay sariimadahan oo ah ubucda bulshada agabka caafimaad ee lagaga hortegayo caabuqa coronavirus. Agabkan oo isugu jiray marada afxidhka ah, gamcogashi, shaambooyo lagu nadiifiyo gamcaha, islamarkaana ay hooyooyinka ku ganacsada sariimadaha magaalada Gabiley ay baahi weyn u qabeen. Nimco Maxamed Cawaale oo ah musharaxii ugu horreeyey ee agabkan gaadhsiiyey sariimadaha magaalada Gabiley ayaa waxay markii ay gaadhay sariimadahan soo dhoweyn ballaadhan kala kulantay hooyooyinka iyo dumarkii ku sugnaa sariimadahaasi oo taageero buuxda u haya musharaxa Nimco Maxamed Cawaale.
Waan ku dooranaynaa, codkayaynu siinaa. Nimco qaali weeyaan, Allahaha kula jiro, weligaa jiroo joog.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaa noogu keentay maaskii afka lagu xidhanayey. Codka waan siinayaa, waana la garab taaganaya aniyo intaan dhalay iyo ubadkaygu.
Inantayada qiimaha leh, qaayaha leh noo keentay maaskii afka lagu xidhayey, xanuunka caafimaadka laga xidhanayey. Marka waxaanu leenahay waanu codka waanu ku siinaynaa oo waanu taageersannahay oo waanu u diyaarsannahay, hool iyo hiiba waanu la hareer taagannahay.
Xildhibaanada iyada aad iyo aad noo soo buuqatay ee maanta hoo iyo hiilba nala soo ag joogsatay, ee afxidhkii noo keentay, ee caafimaadka noo wacdigelisay si aanu u isticmaali lahayn, ee shaamboogii iyo saabuuntii iyo biyihii intaba noo dhiibtay. Hoo iyo hiilba codkayaga inkeedasana ku leenahay, waanu nuugu ridanaa codkayaga.
Haweenweynaha reer Gabiley, Nimco waanu hambalyaynaynaa, heel iyo hoobana waanu siinaynaa. Waxaanu nahay garabaday ku duulaysay, waxaanu nahay hooyooyinka u ololayn doona een habeen iyo maalin ka seexan doonin. Waxaanu nahay kuwa heel iyo hooba siinaya. Hadday Nimco, annagoo ah haweenweynaha Gabiley, hadday soo bixi weydo oy ragga codkeedu ku libilaabmi weydo, dee waa haddaanaan jirin oon haweenka Gabiley jirinba.
Waxaananu ka doonaynaa dumarka Gabiley inay cod noogu hiiliyaan oo u hiiliyaan maanta Nimco Maxamed Cawaale oo u sharaxan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley oo keliya uma sharaxan, waxay u sharaxan tahay Maroodi Jeex oo dhan. Haddaba markaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad codka nagu garab istaagtaan musharax Nimco Maxamed Cawaale.
Maanta reeruma sharaxna, waxay u sharaxan tahay oy ceeb ku tahay hadday codkaa weydo dhammaan haweenka ku abtirsada gobolka Gabiley, cid alla ciday doonaanba ha ahaadaane, alla ciday doonaanba ha ahaadaane. Inantaa maanta, inantaa Nimca maanta hadday codka weydo, wallaahi alcadiim, dumarkeennu waxay noqonayaan dumar aan jirin.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Nimco. Maanta waa inantii amase waa musharaxii u horreeyey halkan lagu soo booqda. Sidaa darteed, maadaama ay gabadhii u horreysay tahay amase musharaxii u horreeyey tahay, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Codka inanta waanu siinaynaa.
Hiil iyo hooboon laga rag taagnanahay inantii koowaad ee Gebile ka sharaxan, codka hiil iyo hooboon siinana.
Horta Nimco aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa dhacay nin soo maray maanaan arag inta sharaxan halkan weli, iyadaa kow u ah oo soo martay inta sharaxan sayladda amigaan taaganna, waana santarkii ugu weynaa magaalada.
Waxaan maanta maxaan ku dhahaa halkan ku soo dhawaynaynaa Nimco Maxamed Cawaale Odowaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa hoo iyo hiilo oonu la garab joogno. Ilaahay waxaanu ka alla baryaynaa tii maanta guulaysatay ee heshay ee lagu farxay, lagu faanfaanay noqotay magaalada Gabiley maanta.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, xagga hore Ilaahay ha ka dhigo. Ducada ayaan ku kaabayaa, xoog iyo xoolo waxaan hayana waxba kala hadhi maayo. Ilaahay idankiisa waa inantayda, Allaha guuleeyaan leeyahay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay musharaxa Nimco Maxamed Cawaale, waxaana ay tidhi:
Waxaanu rabnaa inaanu ka wacyigelino hooyooyinka oo ay ka hortagaan oo ay maaska xidhaan, golofiska xidhaan. Deedna saasaanu maanta iskugu soo baxnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsaneyd iyo wejigii farxadda lahayd ee aniga igu soo dhaweeyeen ka musharax ahaan haweenka gobolka Gabiley dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, fariin yar baan dirayaa, fariintaasoo ah cudurkii aad iyo aad buu inoogu soo faafay, si ba'an buu u socdaa. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad ka hortagtaan, inaad caruurta maaska u xidhaan, inaad farxalataan, inaad golofisyo xidhataan, inaad kala fogaataan, inaydaan gacanta iska salaamin, inaad sidaasoo kale isku salaantaan, inaydaan tallaabo in ka yar aydaan isku jirin. Waxaan aad iyo aad dumarka ugu wacyigelinayaa, maadaama ay nolol maalmeedkii soo saarayaan, maadaama ay suuq joog yihiin, maadaama iyagoo cid walbo guriga ku jirta ama cid walbo dee meel dahsoon joogto iyagu ugu nugul yihiin. Waxaan ka wacyigelinayaa inay golofiska xidhaan, inay maaska xidhaan, inay iyagu ka hortagaan cudurkaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Musharax xildhibaan dowladda Soomaaliya Injineer Maxamed Keyse ayaa kulan la qaatay waxgaradka magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Dhagjar ayaa warkani Buuhoodle nooga soo diray.
Musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse ayaa maanta kulan qado sharafa iyo soo dhoweyn la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan ayuu musharaxu waxa ugu soo bandhigayay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto kursiga xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay baahiyaha dadka deegaankan haysta, isagoo oo sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo dadka deegaankan ay baahi weyn xilligan u qabaan. Qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ayaa dhinacooda soo dhaweeyey musharax Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, waxaana dhammaantood ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo waqti yaroo kooban haysanay inaad soo ajiibteen inaan kulanno maanta, weliba waqti yaroo kooban aad ku kulanteen aan ku kulanno, marka aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa mid labaade, waxaan reer Buuhoodle dhammaan uga mahadnaqayaa sida diiranay loogu soo dhawey magaalada. Weliba anigu magaalada maalintii markii ugu horreysay ahayd, dadka siyaasada u ordaya ma sheegaan markii ugu horreysaan magaalada ma dhahaan, laakiin kalgacayl iyo ilow gooniya bay magaalada ku jiray. Aniga shaksi ahaan kursigan aan u sharaxanahay aqalka hoose, xanuun Soomaalinimo, xanuun wadan, xanuun yacni aan ka damqanayo dhibka iyo ragaadiga nagu dhacay dhulkeena horeba horta igu soo qasbay. Sanad markuu ahaa 2019kii baa waxaan imi Xamar, anigoo markaa ujeedada ahayd bal inaan horta dhulkii soo arko. Xamar 1991kii ugu dambeysay. Hanaankeena dowladeed aan soo indhaindheeyo, wasaarado dhowr aan soo arkay, meelo badan oo dowladda ka shaqeeyaan soo arkay sameynaya. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa oo iga dhab ah in musharax xildhibaanadiina soo maray, waddanka soo maray, aan ka duwanaado oo aan waxqabad rasmi ah oo dhab ah lagu soo gaarsiiyo, matalaad dhab ah oo ku jaan go-an danka guud ee dadkan ka soo jeedo. Aniga marka musharaxaan, hadduu Ilaah ii qadaro, waxaa idiin ballan qaadayaa inaad noqotaan qof idinku kaban oo wixii dowlad federaale ah xaq ugu leedihiin idinka soo dhiciyo, idinla shaqeeyo, wanaaggan aad ka soo shaqeynaysa 30-kii sanada ugu dambeeyey idinkala shaqeeyo. Taa horta waa ballanqaadaan sameynaa.
Hase haatee nin baa lahaa beelaynu nahay, dee beel qoysasna waynu nahay. Anagu ninkaa waa dooranaa, codkaygaanu siinay. Waxaan ku siinaa saddex masalo. Marka hore ninkaas waa inaanu garanay isaga iyo reerkooda iyo qoyskooda.
Oo sumad noole. Waa talabaade, waa nin xor oo cagihiisa ku taagan aan xusbi ahayn. Waa nin dhex oo cagihiisa ku taagan oo xor ah, aan dooranno. Taana waa ku dooranna. Haddaan reer Sacadgale mid kale waa ku dooranna oo beri dhaweyd magaalo naga gubatay, ninkaas waa nala dhis annagoon aqoon, annagoo xigaalku waxtar iyo waa isku leeyahay aanaan xiriir la samayn ayuu maqlay magaalada Buuhoodlaa baa gubatay, cidna nagama doonin. Ninkaas waa nagala qayb qaatay, waa nala dhisi tuuladii naga gubatay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, halkaana waxaa maraga aafadda deegaamada SSC ama Buuhood la saamaysay. Dee isagoo danbareefada haysuu ka qayb qaadanaya, hadduu dowladdan oo galana inuu ka qayb qaadanayo. Taana waxaa lagu door.
Dadka qofku marka uu maqan yahay ee uu dalka ka maqan yahay, qofna waa qof dalka ka maqan ee aan u maqnayn, qofna waa qof dalka ka maqan una maqan. Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, sida aan warkiisa ku hayno, waxa weeyaan dadka dalka u maqan ee aan ka maqnayn.
Kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Waxaan leenahay hankaa ballaadhan ee aad leedahay kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo. Musharaxa laisleeyahay waxbaa qabanayana dadka kuma jiro.
Maxamed Cabdilaahi Kayse oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa soo dhaweyneynaa ka cuqaal ahaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa dalbaday in lasoo caawiyo wiil ay dhaleen oo wadnaha qaybi dilaacsan tahay. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Maxamuud Axmed Cali waxa uu jiraa 9 sano, waxaana laga keenay miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo ah qof xanuunsan. Dhakhaatiir badan oo la geeyey Maxamuud waxay waalidiintiisa u xaqiijiyeen in qayb ka mida wadnihiisa ay dilaacsan tahay, xaaladiisana aan dalka waxba lagaga qaban karin. Dadaallo dheeraada oo ay sameeyeen waalidiinta Maxamuud Axmed Cali si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loogu qaado ayaa fashilmay dhowr jeer, waxaana adduunku galay xaalad deg deg ah kadib markii uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya ay kala mid ahayd. Maxamuud waxaa intaasi lagu hayay Boosaaso si xaaladiisa loola tacaalo, inkastoo aysan waxba suuragal u noqon duruufta haysta qoyskiisa Maxamuud dartiis, oo ah dad danyar ah oo aan awoodin in dhakhtar dalka dibaddiisa ay geeyaan. Safiye Maxamed Daahir oo ah habaryarta Maxamuud ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo Maxamuud oo u baahan dhakhtar dalka dibaddiisa ah si xaaladiisa wax looga qabto.
Hadda ninka intaa leeg 9 jir weeye. Muxuu sida wadnaha dilaacsan, wadna dilaac buu ku dhashay. Itoobiya waa geynay, wadna dilaaca waa lagu sheegay. Xamar waa geynay, wadna dilaaca waa lagu sheegay. Boosaaso waa looga sheegay, Galdogob waa looga sheegay, Gaalkacyo waa looga sheegay. Intaa oo meelood waa lala maray. Dad ehelaha hadba ku quusanayay oo hadba meel geynayay, ehelkii xoolihii waa dhaafeen. Ninkaas dalka dibaddiisa mooye ee wax wadanka looga qaban kara ma jirtaa la yidhi. Annaguna dad hadeertatan macnihii dibad geyn kara oo awood ule ma nihin. Hooyadiis waa gabadhaas danyarta ah oo miskiinta ah, xaasna way tahay. Isaga maahee 12 kalea u jooga, 13 buu ku yahay caruurteeda. Intii kaleetoo dhan waa baaba'day, xitaa hoy ma laha ay degan yihiin. Waxa weeyaan caruurtii qolob xoogaabay meel kula. Odaga aabihiis waa oday shayba oo waayeel ah oon wax awooda iyo wax maxay tideeda tabaro u hayn, waa xanuunsan yahay. Hadda isbuucan ka hor intii ka horreysay baa il baa xitaa ka dhacday, basti weeye. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah iyo dowladda Puntland iyo ta federaalka, wixii Ilaahay dartiis ilmahaas ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba, ilmaha Ilaahay darti qofka wax ku caawisanaya inuu nala caawiyo. Dibad ma awoodno, hooyadii waa reemiyi, waxa ay kala og tahay malahan, meelay aadama taqaan. Anay hadda ii timid.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantayo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.